Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee waan idin salaamay, kusoo dhawaada channelkayga Fahiimo Show. Marka hore haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe-ta taabo, kadib gambaleelka riix si aysan kuu dhaafin fiidiyowyada dambe oo aan soo wado insha Allah. Maanta waxaan idiin wadaa kalar ah inaba caadi ahaynin, kalarkii aan timaha marsano. Halkan waxaan ku haystaa hal xabo beetroot eh. Beetrootka ayaan waxaan kusoo hoolayaa geedka karootada lagu hoolo, kadibna biyihiisa ayaa isticmaali doonaa insha Allah. Ila socda, waxyaabo badan ayaan ku darsan doonaa. Asxaabay, sidaa ogtihiin kalarka caadiga ah, midka qalalan ama midka bamaatada oo timaha badanaa gabdhaha ay marsadaan, timaha uma wanaagsano. Dad badanaa waxay u maleeyaan timaha inuu u wanaagsan yahay, laakiin timaha uma wanaagsano. Timaha qaleel ayuu ka dhigaa, jajab ayuu u sameeyaa, tintaada isma raacaysa haddii aa mar kalarkaas aa marsatid. Qofkii marsaday ama soo tijaabiyay ayaa ka sheekeyn kara, qofka kale kama sheekeyn karo. Marka asxaabay, iska daaya ta kalar dabiiciya oo gurigaaga aad ku sameysanaysid ayaa kaaga wanaagsan inaad marsatid, natiijadiisana aad ogaan kartid maalmo gudaheed. Laakiin kalarkaas oo waxyaabo badan ayuu kuu geysanaya dhibaatooyin ah, tintaadoo jajabto, siisiib ama waxyaabo noocaas camal uu kuu keeno, timahaagii oo qalalan oo mar walba aan israaceynin. Dadka jilcisada marsado haddii ay kalar sii marsadaana, dadkaas way ugu sii daran tahay. Labo kiimik haddaa isku dartid, tinta dhan dhulkay kaa dhaceysaa. Fadlan iska daaya, dadka hore u isticmaali jireen iska daaya ayaa idin leeyahay. Alaabtan ka faa'iideysta insha Allah. Hadda beetrootki waan soo hoolay. Halkan waxaan ku haystaa biyihiisii. Biyaha insha Allah isticmaaleynaa, wixii qolofta iyo wixii kuuskuuska waa kasoo miiray. Inta waxaa ku haystaa cilaan. Wow, cilaan cilaan dhaafay waaye. Cilaankan sidaa ujeedaan aad ayuu u cagaaran yahay. Cilaan haddii aad rabtid inuu gaduud kuu noqdo, madaxa marso ama gacmaha marso, waa in uu sidaan camal cagaar u ahaadaa. Haddii cilaanka muuqaalkiisa gaduud uu yahay ama madow xigeen uu yahay, cilaankii loo baahnay ma ahan. Waa inuu cilaanka sidan u cagaaran yahay, sida qusaha oo kale aada ugu cagaaran yahay. Markaas meeshii aad marsatid, ama gacmaha marso ama lugaha ama timaha, zaaid ayuu kugu gaduudinayaa. Dhaqso ayaadna ogaanaysaa inuu cilaanka aada u wanaagsan yahay. Hadda waxaan ku darsanaynaa 2 qaado oo buuxdo oo cilaan ah. Adi haddii ay timahaaga badan yihiin waa iska yare, waa badsan kartaa ama waa iska yarey kartaa sidaa jeceshahay. Hadda waa isku qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Kuuskuus inuu naga yeeshto ma rabno, sababtoo timaha ayay nooga dhagayaan markii dambe oo layska dhaqaayo. Cilaankana waa qofka qasowgiisa yaqaana fahmi karo. Kuuskuus oo badanaa uu yeeshtaa wuxuu u baahan yahay waqti badan la qaso si ay isku dhex galaan oo waxyaabaha kuuskuuska uga baaba'o. Hadda waxaa ku qasanaynaa waa biyihii aan beetrootka ka miiray, wax kale kuma darin. Haddii uu nagu yaraado waxaan ku badsan doonaa caleen aan biyo kusoo kariyey insha Allah, waana arki doontaan. Waxaan u baahanaa soomaha kalarka inuu tinta gaduud nooga dhigo, maadaama anaga kiimika aan isticmaaleynin, waxaan isticmaaleyna ay yihiin waxyaabo dabiici ah. Saas darteed wax dabiici markaa isticmaaleysid waqti ayay u baahan tahay. Timaha hadda waxa haddaa marsatid waa inaa ku joogtid dhowr saacadood, inta uu adiga 6 saacadood ama 5 saacadood meelahaas camal, si uu tinta uu u dhex galo, lafta uu galo, uu kugu gaduuto. Hadda shaaxigeena ayaan ku darsanaynaa. Shaax sokor ma laho, waa caleen bes aan biyo kusoo kariyey. Xoogaa yar biyahaasaan ku darsanaynaa, kadibna waa isku qasaynaa si fiican si uun kuuskuuska iyo waxyaabihii ay isdheheena timaha way ku dhagayaan aan uga baabi'ino insha Allah. Alaabtan haddaad soo marsatid, kiimika iyo kalar iyo afaarihiis dhan waa iska daynaysaan insha Allah, waana rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Timo qurux badanaa yeelanaysaa. Alaabtan oo keliya ma ahan kalar tinta lagu guduudsanayo, nafaqana way wadataa. Waxyaabo badanaa ku dari doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa markii tinta aan ka dhaqno inuu noo soo baxdo tin qurux badan oo hilaacayso oo indhaha marka laga fiiriyo soo jiidasho leh. Haddii aad dhahdo hadda sidaan ku marsato beetrootka biyihiisii iyo cilaankaa isku qasno oo keliya, hadhow marka iska dhaqdo madaxa taagtaag uu kaa noqonaya, isma raacayo. Marka waxaan sameyneynaa inuu Jacjacaas timaha iyo taagtaagaas iyo si aan ugu baabi'ino ayaan sameyneynaa. Waxyaabo kale ayaa ku darsanaynaa si timo qurux badan oo israacay ay noogu soo baxaan. Hadda waa ujeedaan, weli cilaankayaa qasayaa, wixii kuuskuuska ka bi'inayaa. Markaa kuuskuuska ka bi'iyo kadib ayaan arkaynaa insha Allah wixii aan ku darsan doono. Hadda waa ujeedaan, waa soo qasay, sidaasaa aan kasoo dhigay. Waa ujeedaan, wax kuuskuusa ma lahanin, aad iyo aad ayuu isku raacay. Xoogaa yar wuu adag yahay, weli waa jilcinaynaa, wax kalaan ku darsanaynaa. Hadda waxaan ku darsanaynaa xabadan ukunta ah. Ukunta wax kale laga reebayo ma lahan, ukunta dhanaan ku darsanaynaa insha Allah. Haddii timahaaga ay badan yihiin waad badsan kartaa ukunta, laba xabo waa ka dhigi kartaa, ani laakiin intaan igu filan. Hadda waxaan ku qasanaynaa ukuntii, si fiican isku dhexgelinaynaa si ay isku dhex raacaan. Tinta markaa marsanaysiin waxaa sameyseen lafta tinta ee kasoo baxdo waa inaad si fiican u marisid oo si fiican u gaarsiisid timaha, kiskis aa u kala jideysid, si fiican aa iskaga marisid. Haddaa tinta korkeeda aa wada marsatid, gudihiina ay ka qalalan tahay, sidii la rabo kalarka makuu noqonayo. Kiskis tinta inaa u kala baxbixisid, kadibna aa meel walba ka marisid waaye, ku masaajeys ilaa tinta ay ka qoydo oo cilaanka iyo wixii aan isku qasqasanay dhexda ay ka galaan. Faa'iido weyn ayaad ka gaaraysaa insha Allah. Soo tijaabiye qaaliyaad insha Allah. Hadda ukunteena ayaa ku qasanay, waad ujeedaan, weli waxyar wuu adag yahay. Waxaan ku darsanaynaa insha Allah inuu noo jilcaa rabnaa si tinta dhan oo noogu wada deeqo. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa qaado saliid olive ah. Haddii saliid olive aadan rabin ama aysan ku oolin, saliid coconut oil aa ku bedeli kartaa iyo wixii markaas adiga aad jeceshahay, maadaama aan iska dhaqeyno kalarka oo tinta uusan noogu ooleynin. Markaa tinta iska dhaqdid kadib waa marsan kartaa saliid allaale saliidda aad jeceshahay. Marka hadda sidaan ayaan sameynaynaa, saliidda ayaan ku qasaynaa si si fiican ay isku dhex galaan. Waa ujeedaa alaabtaa markaa marsatid, maasha Allah, tinta dhan smooth ay kuu noqonaysaa. Markaa iska dhaqdid quruxay kuugu soo baxaysaa. Si fiican isku dhexgeli ilaa alaabtan ay isku dhex milmato. Markaas kadibna waa marsanaysaa insha Allah. Waa kaas, waa ujeedaa siduu kusoo baxo qurux, si fiican ayay isku dhex galeen. Hadda waxaa ku darsanaynaa malab, malab waxyaroo malab, qaado malab ayaan ku darsanaynaa. Sidaa idin sheegay, kalar kaliya ma ahan, inaa nafaqana way la socotaa si tinta qurux noogu soo baxdo. Hadda waxaan ku darsanaynaa qaado malab ah, malabka oo saafida waaye ama malabka originaalka ah. Marka qaado malabkaana ku darsanaynaa insha Allah, kadibna si fiicana isku dhex gelinaynaa mar labaad. Madaxa markaa dhaqaysid ha ahaado madaxaaga inuu nadiif yahay oo timahaaga ay nadiif yihiin. Markaas kadib ayaa marsan kartaa, timahaaga wasaq ha marsanin. Markaa iska dhaqdidne waa arki doontaa tinta siday kuugu soo baxdo iyo siday kuugu qurux badnaato. Waa kana hadda waan boganay, intaasuu ka kooban yahay kalarkii aan sameysanaynay. Waadna ujeedeen wixii aan ka sameeyey. Kulli waa wax fudud oo la heli karo ama jikadaada kuu yaalo. Hal xabo beetroot ah, malab, cilaan iyo waxaan isticmaalay saliid olive. Intaasuu ka kooban yahay, maasha Allah, inaba caadi maaha. Qofka soo tijaabiyo oo soo marsado ayaa ka sheekey karo. Marka insha Allah intaana rabaa maanta inaan madaxa marsado, kadibna hadda hore aan usoo tijaabiyey, maanta iguma horeyse, adinkana soo tijaabiya idin leeyahay. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan, sida wanaagsan aad iila socotaan oo janalkeyga aada ugu xiran tihiin. Asxaabteyda qaaliga, cashirkan cashirka xiga intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.